Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi sare oo ka socday dalka Singapore ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay warshad shidaalka iyo saliidda safayn doonta, islamarkaana soo saari doonta leydh laga dhalin doono tamarta cadceedda oo jaban, kaasi oo la sheegay inuu dalka oo dhan wada gaari doono. Waxaana kasoo qayb galay xaflad lagu qabtay goobta laga dhagax dhigay oo ah agagaarka warshadii hore ee sibidhka magaalada Berbera wafdi aada u hor sarreeya oo ka socday Singapore. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey warshadaasi maanta la dhagax dhigay mas-uul u hadlay shirkadda warshadaasi maalgelinaysa oo magaceeda loo soo gaabiyo Singapore Somaliland Silk.
今天是索马里兰共和国和新加坡共和国历史上
Mudanayaal, maanta waa maalin xasuus mudan, taariikhda Jamhuuriyadda Somalilandna meel muhiima ka gelaysa. Waa maalin ay isu yimaadeen Singapore iyo Somaliland. Shirkadda refinery project ay noo sameynaysa ama tuujinta shidaalka qaydhin, waxaa maanta aad halkan u fadhidaan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdeedii ugu weynayd.
Maanta mashruucaanay furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo Geeska Afrikaba ugub ku ah. Waa tuujinta shidaalka qaydhin oo runtii aada iyo aada u ballaaran, oo baahidiisa markaan cid kale iska daynanaha cidda ugu koowaad ee u baahan innagu aynu nahay.
Waxaynu u joognaa dhagax dhigii, maxaanku idhaahdaa, warshaddaa dhismaha halka ka bilaabmaya oo runtii qiimaha ay leedahay aan la soo koobi karayn oo maalin taariikhiyeed ah. Waxaanu leenahay oo aanu soo dhowaynaynaa.
Sida hore loo sheegay, mashruucan oil refineryga iyo tamartu waxa weeyaan waa mashaariicda ugu ballaadhan ee maanta Bariga Africa caam ahaan ama waddamada Sub-Sahara ka hooseeya laga maalgeliyey.
Africa oo ku dhan waxaan noqonaynaa waddankii saddexaad ee warshad laga taago shidaal sifaysa. Macnihii dee waxaa la filayey iyo waxaa noqonay aad buu kala wen yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo isagu ku ammaanay warshadaasi shirkadaha hirgelinaya ee Somaliland iyo Singapore.
Maanta runtii waa maalin aada iyo aada u weyn. Waa maalin Somaliland maalmaha sida weyn loo xuso ama ku suntananaysa taariikhdeeda noqon doonta, insha Allah. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa Singapore Silk, Singapore New Silk Company. Aad baan usoo dhaweyneynaa, sababtoo ah waxaan arkaynaa inay u soo xarkaxidheen inay dalkayga maalgashadaan. Maalgashigaasina qiimaha ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn waxaa helaya shacabka iyo reer Somaliland.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.